Jaamacad ninkii soo bartay journalist moodaya, dana kii haysay ninkii dollar filanaya, dana moodi dabadhigashadii deriska iyo doorka dikadiina xadhxadhaya dahabka hoos yaalla. Warwabar baa idiin soo socdee, sii walaalooba baan ku idhi. Xildhibaanaan dooranaa, xildhibaanada deegaanka aanu dooranno ee kharash lagu bixiyo, ee hadaal hadal lagu bixiyo, dadaal lagu bixiyaay, 24-ka saac saami bay ka hadlaan. Wixii dalka dhexdiisa ah ama loo baahan yahay ama bulshada Awdal ha u dooratay, raggani mar qura ma xasuustaan. Miidiyuhu nin Isaaqahoo xildhibaana ma hortaagna, nin Ciisoo xildhibaanana ma hortaagna, nin Daaroodahoo Dhulmahantaba ha noqdee dowladda Somaliland wax ka hayana ma hortaagna. Iyaga 24-ka saac maqaaxi hadday ka qurucdaan uu hortaagan yahay. Nimankan maxaa la weydiiyaa? Maxaase laga doonaa? Maxaase miidiyahan hordhigay? Horta maan la isweydiinin inaa khashifkooda la raadinayo, afkooda wax laga raadinayo, mayna nimankan ogeyn. Markaa Somaliland arrinka kaa galay waa koobkaa dhiigga iyo koobkaa caanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee SO TV, xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Waxaa caawa telefishinka inagu soo boqotay marti noogu ah Faadumo Cabdi Axmed. Faadimo, soo dhawo.
Waan dhowahay, walaal.
Faadumo watuma? Bal taariikhdaada kooban, abwaanad Faadumo.
Horta aniga magacayga waa Faadimo Cabdi Axmed. Barasho wanaagsan. Bada TV, Sow TV na waan salaamayaa, dhammaan bulshadoo dhan waan salaamayaa. Aniga horta historygaygu waxa weeyaan, aan waxaan naag reer Quljeed ah, naag maxay ahayd aniga gobolka Awdal u dhalatay, ilaa Tixib Gabile iyo Boorama dee gobolka Awdal u dhalatay baan ahay. Abwaanadna oo dee abwaannimadeedu ayna ahayn dee wax saa loo sii tix raacayaan ahayn, laakiin abwaanadan ahay, laakiin abwaanadeedu tuy qarsoonay ahayd.
Faadimo, waxaa jira gabay Sow la idhaahdo oo tirisay. Bal gabayga iyo taariikhdiisa iyo sababtii kugu dhalisay inaad tirisid.
Horta gabaygaasow wuxuu ahaa gabay taariikh dheer, gabay muddo badan qalbigayga wareegay buu ahaa. Laakiin ha ahaatee waxaan horta ku saadaaliyey, waxaa jirtay xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay oo Muuse Biixi haystay ayaa ku keentay gobolkan Awdal dhibaato aada u fara badan oo dadku wada dareemeen. Taasoo ahayd, waxaa la isweydiiyey gobolkan Awdal horta iska barwaaqo ahaa oo meel kastiba laga soo haybsan jiray, oo dibadaha dadka jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka meel kasta joogay cid kastaaba ay guri ka dhisato oo cid kastaaba usoo xagaabaxdo oo gobolku hodan yahay, ayaa xukuumaddii waxaa la isweydiiyey gobolkani halkuu ka helaa dhaqaalaha inta leeg. Waxaa la yidhi markaa gobolkani dhulka ayuu lacagta gashadaa ee dhulka ha laga baabi'iyo. Cagaf baa la geliyey markaa gobolka afarta koorna cagaf lagaga keenay. Wax toobala in la yidhaha baa laydiin samaynayaa baa dadkii lagu yidhi. Dadkii markaa waa laga baabi'iyey. Kii jagalaha waa la baabi'iyey, kii guri dhisanaya waa la qorshe burburiyey, kii imika saadaalinaya waa laga burburiyey. Dhaqaalihii markaa hoos buu u dhacay oo dhibaato aada u fara badan ayaan horta gallay. Iyadoo taa tahay ayaa haddana dhacay dagaalkii Gooja Cadde. Iyadoo dagaalkii Gooja Cadde dhexdiisa lagu jiro ayuunbaa la yidhi haddana Muuse Biixi baa Salal bixiyey oo siiyey Oromo iyo Xabashi. Markaa urur aan ka tirsanayn baa markaa Sow ku qabtay munaasibad. Munaasibaddii markaa ka qayb galay, halkaasaan markaa gabayga ka tiri. Gabaygu markaa gabay dee gobolka ku saabsan buu ahaa, laakiin ciiliga keenay oo dee aanaan markaa ugu talagelin inaan tiriyo, laakiin aan dee kolkii aan niyaddayda aada u saameeyey buu ahaa, gobolkana dee aan aada uga hadlay buu ahaa. Markaa gabaygu wuxuu ahaa: Gobolkani maxaa loo diloo dabaqa loo saaray? Gobolkani raggii talini diray saashka laga qaaday, ee tuuga reeraha fadhiya talada loo dhiibay, ee raggii u dhashay dhiig lahaa dibadda loo dhoofshay, ee Muuse Biixi tuurta ugu baxay, soo wax tegay maaha baan idhi. Muusena waxaan ku idhi, markuu iyadoo dagaalkii Sool socdo Salal bixiyey, ee xaggaana Salal ka soo oloshay, xaggana Sool ka soo oloshay, ayaan ku idhi: Muuse ow, malaha waa lagu sitaa, sidani waa yaabay. Soomaali idilkeed maxaad uga saraayowday? Samaroon dhammaantii maxaad suunka ugu jiiday? Adoon Sool hagaajinin, adoon Sool hagaajinin maxaad Salal ka soo doontaan ku idhi. Markaa Salashan maanta la raadinayo ee raadkeeda la gurayay, dee maanta may bixine, maalintii bay baxday. Duu Samaroonku dhegaleeyahay, caqli leeyahay, waa caqli saliimaya, qalbi saalixa la imanayo. Maalintii bay baxdo dee dareenkeeda iyo dadka ay ku dhalisay maxay ahayd aanay dadka la dareensiiyo, la tusay dee in wadankaa wax ku jiraan ama hodan ku jiro ama dhaqaale ku jiro ama ay macdamo ku jirtaba dee la tusay.
Iyagu Samaroonku waxay moodayaan inuu maanta baxay gobolkan iyo gacantooda ka baxay ama dadkani damaca maanta ku keeneen, maahina waa damac maalintaa baxay buu ahaa. Marka taasaa gabaygana iga keentay.
Sidoo kale waxaa jira gabay kalood u tirisay Wadhafgaangi oo la idhaahdo gabaygaasina Wabar magaciisa.
Ha, uu jiray kaasina. Maalintii waxay ahayd ee xamaasadu Boorame ka dhacaysay, xasuuqa laynoo geysanayay, dhibaatada xooggii ka dhacaysay, dhimashada fara badanina inagu dhacday ayay ahayd, dhallinyartana la leynayay. Maan seexan habeenkii, dharaartii maan joogsanaynin. Dee qof ciyaala baan ahaayo, inama yaroo dhallinyaroon lahaaba suuqayga galay. Markaa kala qaadayaba de isagaan moodaya waan dhex taagnaa. Waxaabad moodaysa inaan anigu dagaalgelyihii ahay oon dee kala hagayo oon xaggan uga leexda rasaasta, war rasaasta inooga daaya, oon dee dhex boodayo. Afarta habeennimaan meydka qaadaynay, shantii habeennimaan dhaawaca qaadaynay. Waxaan ku idhi kamaanu seexan annagoo meyd ka qaadnay halkaas sisibta gabadh meyda ayaan geynay Heegan. Gabadhii markaan Heegan geynay, anuunan TV iyo waxaanba ujeedinoo aada murugo dhafoorkayga uga muuqato ayay igula sugayeen inama ereey ilaan miidiya wata, kamarad wata, ilaan daaraddan igula sugayay. Markaan soo baxnay unbay yidhahdaan, "Dumar oo hadla, dumar oo hadla." Dee intii markaa aan idhi kolkay hore iguma bilowneyn, waxaan sii hindisayna may ahayn, laakiin markii uun baan qalbigayga kusoo dhacday moogta. Markaa waxaan idhi bay ahayd gabaygaasi dee gaba wuxuu ahaa tiiraanyala buu ahaa. In waxaan dooranay horta isbedel baana samaynay oo dee gobolka Awdal isbedel baa ka dhacay. Isbedelkii ka dhacay annagoo doorashaba diyaar u ahayn, horta gobolka Awdal sideedaba isaga cadhaysan ayaana nagu yidhi ninkii tuuggii ee idin baabi'iyey ee Muuse Biixi baa laydinka bedelayaaye, isbedel baa dhacaya, doorta dadka oo usoo baxa. Maxay adana doorashada reer Awdalow? Waan usoo baxnay. Dee ninkii aan dooranay een isbedelka u samaynay ee Cira la odhanayay, warqadii iyo qalinkii aan isku qornay, qalinkiina wuxuu nooga dhigay qori, warqadiina wuxuu nooga dhigay xabad rasaasa. Horta cadhada taasaa naga keentay. Markaa waxaan idhi nimankii aan dooranay nagu dugaagoobay, nimankii dalkani haystay ee dooli dhaafaynin, nimankii soo la gowracay sale la soo iibshay, nimankii Somalilandtay wada sineed kala sarraysiiyey, nimankii dadkay laynayaana ku laqanyoonin, Ilaahay sumeegin miyaa weliba soo taagan. Dhallinyartana dhimanaysana waa anigii ku idhi dhallinyaray, dee inaad wadan xor ah oo la kala dambeeyo oo la kala xishoodo aad ku nooshihiin baad ismoodaysaane, maaha sheekadu saase. Dee iyagana waxbaan u sheegay oo waxaan ku idhi jaamacad ninkii soo bartay janan ismoodaya, dankii ahaysay ninkii dollar filanaya, dana moodi dabadhigashadii deriska iyo doorka dikadiina xadhxadhaya dahabka hoos yaalla, war Wabar baa idiin soo socdee sii walaalooba baan ku idhi. Markaa Wabar horta markaa maan xasuusnayn kolkii hore, laakiin marka ahaan dee markii ay na xanuuniyeen, markii ay dee na xanuuniyeen, xiniyaha kaliya la fuulaa wuxuu noqday Wabar. Ee dee ninka kale ahaatee dee mujaahidkii aan ku faanaa, iyaguba mujaahidiin bay leeyihiin ay wataan, lafahoodii bay soo faqaan oo madaxay ku sitaan. Dee annaguna mujaahid baan leenahay, isaga mayna mujaahidiin kalaa jirta isagu, laakiin dee ninka keliya markii aan xasuusnaaye qalbigayga kusoo dhacay ayuu ahaa. Markaa saasaan u taageeray moogtahay oon dee u cuskaday oon is iri wallaahi ninkaasi maanta hadduu joogi lahaa dee se waxbuu ka bedeli lahaa. Markaa taasina taasay ahayd.
Waayahay Faad, maxaad fariin u diraysaa bulshada galbeedka Somaliland ee gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal?
Horta waad salaamantahay hooyo. Waxaan u dirayaa in goboladan Awdal iyo Salal horta xaaladoodu aad bay isaga adag tahay, ha adkaata, laakiin waxaa jirta in gobolku sameeyey oo dadka gobolka, shacabka gobolku uu sameynayo iyo wax meel kale lagaga soo duulayaaba way jirtaa. Dee wixii meel kale lagaga soo duulaya horta wax wada jir loo yaho, dadku qofna kelidii kama hadli karo, laakiin horta ta gobolka ahaan un baan imika ka hadlaynaa. Horta waxa weeyaan gobolkani dowladda Somaliland 15 sannadood buu ka tirsan yahay, 35 sannadood ilaa maalintii Somaliland la aasaasay. Gobolkan waa goboladana waa Somaliland ha ahaadaane, ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta xildhibaanaan dooranaa. Xildhibaanada deegaanka aanu dooranno ee kharash lagu bixiyo, ee hadaal hedel lagu bixiyo, dadaal lagu bixiyaay, 24-ka saac saami bay ka hadlaan. Wixii dalka dhexdiisa ah ama loo baahan yahay ama bulshada Awdal hay u dooratay, raggani mar qura ma xasuustaan, kamana hadlaan. Saami bay hadlaan, ka hadlaan oo raadiyaan. Saamiga ay ka hadlayaani kula siinaya maaha. Waa 35 sannadood shan madaxweynaha soo maray. Kaa sanadka haystaa u yar, Dee anu waxaan garan waayay saamigan la raadinaya halkuu ku maqan yahay. Marka waxaan leeyahay nimada xildhibaanada ah ee gobolka Awdal, dee saamiganaad raadinaysiin meeluu ku maqan yahay anu ma garanayo, annaguna ma garanayo, bulshaduna ma garanayso, bulshada reer Awdal ma garanayso. Saami lagu siinayana maaha, saami aad helaysana maaha. Waxaanad raadinaysiin iyo dadkanaad ka raadinaysiin saamigan anagu ma garanayne, dalkiina iyo dadkiina usoo noqdaan leenahay. Waa kow. Ta labaad, dee raggani waxay tagaan xafiis bay tegayaan, way ka hadlayaan, miidiya hortaagan. Miidiyuhu nin Isaaqahoo xildhibaana ma hortaagna, nin Ciisoo xildhibaanana ma hortaagna, nin Daaroodahoo Dhulmahantaba ha noqdee dowladda Somaliland wax ka hayana ma hortaagna. Iyaga 24-ka saac maqaaxi hadday ka qurucdaan uu hortaagan yahay. Nimankan maxaa la weydiiyaa? Maxaase laga doonaa? Maxaase miidiyahan hordhigay? Horta maan la isweydiinin inaa khashifkooda la raadinayo, afkooda wax laga raadinayo, mayna nimankan ogeyn ay dadkooga iyo bulshadooda iyagu ku kala dhintaan. Marka anu waxaan leeyahay dadkan waad kadeedeen, khaatiyaan baad ka dhigteen. Waxa weeyaan reer Sheekh Isaaqinimo ogola inay siiyaan saami. Shan madaxweynaha soo maray, Daahir Rayaalaa soo maro gobolka Awdal u dhashay, afka iyo adinkaba waa lagaga taagnaa. Haddii uu kelmad Awdal leedahay soo qaado ya oo loo dagaal tegayo, xataa waa kii qarxis loola tegay, waxba lagama ogola, saamina looma ogola. Somaliland hadday gobolka Awdal tahay looma ogola, bulshada reer Awdal wax saami la yidhaha looma ogola. Marka inay caqligooda iyo maskaxdooda ka shaqaysiiyaanoo hay waxa gartaan yaa horta inamadan loo baahan yahay. Way ku ceeboobeen meeshan, bulshadiina sharaftay kaga qaadeen, iyaguna sharaftay isaga qaadeen. Waxbaan kuu sheegaya, wax weeyaan inamadaasi inay iska daayaan horta jecelahay anagu walaalahaya ee bulshada Awdal dooratay, ee Samaroon Siciid, ee xildhibaanada ah, eena mashruuc kale ka hadlayne, saami uun ka hadlaya, ee 24-ka saacna imiroolka laga baadhay, media lala hortaagaya, horta inay iska daayaan baan jecelahay anu, oy wadankooda dadkooga wax la qaybsadaan, oy baahida dalkooda taale iyo dadkooga ay u yimaadaan, ay la dareen noqdaan yaan anu horta doonaya. Kolkii khaatiyaan ay ka dhigeen ee qori dhuun gashay ku noqdeenna, mashquul baa lagu rido. Waa kaa dagaalka Sale la bilaabay. Sale la Isaaq baa keenay dagaalkeeda, Ciisena muu keenin, cid kalena may keenin, iyagaa ka dambeeya. Waa markuu Samaroon saami ka dayn waayey. Marka arqabadda too gacanteeda ku samaysanay iyo tulla noola yimid labadaba way leedahay. Marka tii iyagu ay la yimaadeen unbaa tan loogu bedelay. 24-ka saac dad saami la weydiinayo laga seexan waayey oo laga jiifsan waayey oo laga harsan waayey, dee wixii la isaga badbaadinayba waa la isaga badbaadin. Markaa saamigaad raadinaysaani ma jire, anuu kale gobolkiina usoo noqdaan lahay nimankaas. Ta labaad waxa weeyaan gobolka Awdal kala dambeyn buu leeyahay. Dee iminka dowlad baa lagu sheegaa, way xukuntaa la yidhaa. Dowladda xukuntaa cidday soo dooratay keenaysaa. Anugu siyaasadda Somaliland waxaan ku soo gaadhay nin badha saabahoo la yidhaahdo Rabaax. Rabaax waxaa soo gaadhay iyadoo aqalka loogu daato oo la caayo oo la yidhaha kelmadda Rabaax jannada ma galaya, naartuu galaya. Aflagaada halkii raa Awdal ka gaadheen waa kow. Isagoo kabna lulaya kabna laadlaadinayuu ka tegey. Waxaa ku xigay nin Tiin Bara la yidhaha, bara saabka gobolka, waa waxa weeye guddoomiyaha gobolka, waa madaxweynihii gobolka. Kiina waxaa lagu yiri lacagtii gobolka taale calooshii ku sidaa, isagoo ciilkaabisan buu ka tegey. Nin labadaas niman reeshaa saaqay ahaayeen. Waxaa ku xigay nin Xasan Ciid la yidhaah. Ninkaasi wuxuu ahaa caaqil, wuxuu ahaa madaxweyne, wuxuu ahaa mas-uul socda gobollada Somaliland. Salal iyo Awdal uu simay, odayaasheedii siyaasi buu ka wada dhigay, uu isku wada daray, saddexdii reerba uu isku geeyey, shir buu u qabto, 150 oday buu shir siiyey. Sikaa sidii maalintii ay uu gacanta isugu riday ayaa weli u wada socdaan. Dhalinyarta gaar buu la shirayay, aqalkiisa majilis buu ka dhigay, dhulkii xayiraadii uu uga wada qaaday, ciddii wax sheegataba uu fulinayay, ninna iskama weynaysiinayn. Jufada u dhow isagoo laga kari leeyahay ayay xukuumaddu dhacday. Waxaan dhaqan u leenahay ree Awdal baan kuu sheegaya, canaanta ree Awdal baa iskale ay leeyihiin baan u sheegayaa, lagana la gabanayn. Waxaa lagu soo bedelay ninkii nin Xoday la yidhaah. Xaalad xun buu kusoo dhex dhaco Isaaqahoo. Waxaa la yidhi ninkaasoo lanaga bedelo mooyaane ma seexanayno, ma fadhiisanayno. Waa la bedelo, bas baa lagu sii qariyey, sidii buu nagaga tegay kaas. Waxaa naloo keenay nin la yidhaahdo Ina Xasamataan oo Boorama u dhasho, Boorama ku dhashay. Kolkii la yidhi wax Samaroon la yidhaha mooyaane cid kale ma rabno oo ma arki karno, wax ree Awdal u dhashay baan doonaynaa, ayaa la yidhi dadka hubbigooga iyo naftoodu waxay doonayso ha loo raaco. Kaasaa la keenay Hargeysa isagoo joogay dacwadiisu halkan taala. Markaa waxaan leeyahay ree Awdal, Warniyahow, noloshanad ku nooshiini nolol maaha. Inamada yarara kursiga isku wareejinaya midiya 24-ka saac, nimanka mas-uuliyiinta ka caayana ha laga qabto. Ninka gobolkiina wuxuu noqday magudbe, wuxuu magudbe ka noqday oo una kama gudbaynba. Kol mar walba mas-uulka la keenay ee dalku ka faa'iidaysan lahaa ee wax u qaban lahaa, ya haddii ay ka hor imanayaan, horta waa dhibaato. Dee nin cadhoonayo gurigiisa isagoo lacaayo ku hoyna maxbuu kuu qabanaya? Gobollada kale Somaliland annaga waxay nagu dhaamaan, marka la kaxeeyo bara saab la geeyo way ka faa'iidaystaan. Gobolkii lacagtiisii buu gacanta ku hayaa, wax walbaa soo maraya, mashruuc kasta isaga soo maraya, saxeex kasta isaga ka fulaya. Halka noo saxeex, halka noo fuli, halka noo dhis, halkan intay odhan lahaayeen ay ka dhamaysan lahaayeen, ya ayaa 24-ka saac la caayaya. Isagaa lidi lagu yahay, isagaa lidi lagu yahay. Sidii loo eryi lahaa baa falankeeda la qabanaya. Marka waxaa leeyahay, reer Awdalow, taana ha laga waantoobo oo sharaftii gobolka hoos baad u dhigteene, ma gudbayaal baan noqonay, horumarkiina taasay naga rideen. Walaalayaal, dadka mas-uuliyiinta ee sharciga ku socda ee Somaliland soo diratay ee mas-uuliyiinta ee mas-uulka wadanka u ah, ha laga xishoodo. Ninka aanan adiga ahayn ka faa'iideyso oo la saaxiib oo inaga aqoon isku sheegaye. Ka wadanka u dhashayna dee xabadda gasho oo ciddaa doonta ku rid oo cidduu doonaha ku dhaco. Intay cid kale ku isticmaal lahay, adigu isticmaal, la heshiiyo, la saaxiib. Laakiin haddaad caydo, dee cid waliba ku cadhoon oo gobolkani gobolkii la iska eegayo unbuu noqon. Waxaa haddii nin fariida lagu keenana, aduu inaad ka faa'iidaysataa loo baahan yahay. Haddii nin coona lagu keenana, inaad ka faa'iidaysataa lagu baahan yahay. Haddaad ku qaado cildariiqoo masiibaa lagu keenana, waa lafa maroodi, waa la isku jabiyaa. Maanta ninka lanoo keenay waa lafa maroodi, waa la isku jabiyaayo. Ciladoodii baa la bartay. Ree Awdal waxa la leeyahay iyagu waxbay ka sheegayaan, u geeya. Durba waa ka sheegnay. Marka ree Awdalow, ciladaa han iska dayno walaalayaal, waa cilad yar oo aada u xun weeyaan. Ha la iska daayo ciladaa. Dadka mas-uuliyiinta gobollada loo soo doortayna hala nabadgeliyo, hana laga faa'iidaysto oo wadanka waxa looga qabto. Inamada xildhibaanadana waxaan leeyahay, wargooja cadda rag baa ku xidhan, 150 nin baa Gadabursi ka xidhan. Dadka masaakiinta ay ka xidhan yihiin maalin walba 80,000 oo shilin bay biil ugu diraan, dawadoodii iyo caafimaadkooda ay diraan, cidii uma oga. Kuwii Hargeysa lagaga xidhay ee reer Hargeysa ahaa barakac baa loo sameeyo, guryaa loo dhis, guryo iyaa loo dhisay. May fahantay? Mishaara la siiyaa, lacagaa la siiyaa. Kuwan la mid maaha. Maalin qura idinkoo ka hadlaya oo la nimankii Gooja Cadda nagaga xidhnaa Somalilantu maxay ugu talisay? Xaasaskoogii iyo dadkoogii jaamacaddii bay ka wada saaqideen, iskuulladii bay ka wada saaqideen. Nin odhanayo isweydiinaya ma jirto. Dadkii cagafta la mariyey barakaca uu ku dhacay, nin odhanaya agoontii la barakiciyey, indhoolihii la barakiciyey, curyaamiintii la barakiciyey halkay ku sugan yihiin? War maxaad noogu haysaanoo afar maqsin oo barakaca uga soo qaadaya Somaliland? Dee male. Marka inamadana waxaan leeyahay iska daayaan, cillad xun weeyaan kelmadaasiye. Saamigan ay raadinayaan ha iska daayaan, dalkooga ha u soo noqdaan. Hadday dadka Somaliland wax uga soo qaadayaan oo dee dalkooga wax ku biiriyaan, ku biiriyaan. Haddii kale wax saami la yidhaahdi ma jirto. Nolosha iyagu ha samaystaan. Qof waliba nolosha isagaa samaysta, gobol waliba nolosha isagaa samaysta, ha samaystaan noloshooda. Saasaan leeyahay anugu.
Waxaa tiri saamiga ha layska daaya baa tiri. Saamiga markaa Somaliland loo eego, reer Awdal ama bulshada galbeedka Somaliland xaq bay ugu leeyihiin inay raadiyaan saamigooga, ay ka raadiyaan Somaliland. Maxaad u leedahay saamiga ha la iska daayo? Mase seese uga tanaasuli karaan bulshadani xaq ay ku leedahay dowladda?
Waxay uga tanaasulayaan, eeg, koob caanaa iyo koob dhiiga haddii lagu dhiibo, midkeed cabbi? Koob caanaa iyo koob dhiiga haddii labadaa koob lagu wada dhiibo, hooyo, midkeed cabbi lahayd? Ka caanaha soo maad cabteen. Markaa Somaliland arrinka kaa galay waa koobkaa dhiigga iyo koobkaa caanaha. Inaad koobkaa caanaha cabtood nabadda ka haysato, saamigooda u dayso, iyo inaad koobkaa dhiiggaa cabtood si xun wax kaga qaadato, labadaa xaalo kama dhaxayso. Marka anuu intii dhiig ay kula geli lahayd ee si xun wax ku qaada lagu leeyahay, si xun wax ku qaadaa lagu leeyahay, amba dhiig baanu soo cabay, xoog wax ku qaadaa lagu yidhi, xoogna waxba kuma qaadi karaysid, waa lagaa toocsanayaa. Ka wasiirkii saami buu ka hadlayaa, ka xildhibaankii saami buu ka hadlayaa, ka oday dhaqameedii saami buu ka hadlayaa, ka madaxweynihii saami buu ka hadlayaa. Wax alla wax loo ogol yahayna ma jirto, waa laga toocsanayaa. Shirka la isugu yimaadaba foodaa lagu bilaabaya, dagaal baa lagu bilaabay, qabsho qarjajaco, raa dalba waxaan wadaa lagu leeyahay. Ka soo baxa midiya lala hortaagay oo maxaa lagu yidhi, maa lagu diiday, maa lagu siiyey baa lagu leeyahay, waa laga toocsanayaaba. Marka maadaama laydinka toocsanaya, waxaan leeyahay ree Awdalow, inagu iskiin wax u qabsada. Haddii aad Somaliland wax ka doonaysaana, xoog wax kaga doona. Waa koobkaa dhiiga ah iyo koobkaa caanaha wada socda. Ama koobkaa caanaha la cabo oo faraha ka qaada, ama koobkaa dhiigga la cabo oo dee xoog wax kaga qaata.
Labada xaalo kama dhaxayso.
Koobka dhiigga ma lagaga qaadan karaa? Koobka dhiigga soo xaq haddaad ugu leedahay kagama qaadan kartid haddii ay noqoto.
Taasina Waa saxdee, waa si wanaagsan, waa sida iyagu doonayaan. Xasuuqan inagu dhacaya, masiibadan, waxaan faragelintan iyagaa ka dambeeya. Marka waa koobkaa dhiigga iyo koobkaa caanaha wada socda, col iyo nabad mid dooro weeyaan, si xun iyo si san mid unugula socdo. Marka waxa weeyaan ree Awdal waxaa u gudboon inay koobkaa dhiigga iyo koobkaa caanaha, ama koobka dhiigga qaataan ama koobka caanaha qaataan, labada ay mid qaataan.
Waayahay, barnaamijkeenu gabagabadii buu ku socdaa. Bal gabaygii maanta aada u tarisay maayirku markii uu marayay bartamaha suuqa Boorama, gabaygaasi noogu soo xidh.
Haa, waad mahadsan tahay. Horta annagoo dee shaqaynaynu maayirku noo yimiday oo maxaydana ku jirnaa shaqadii. Markaa maayirka dee anugu aqoon hore uma lahayn, laakiin shucuurta dadkaa la raacaa. Mar walba ood meel joogtaba shucuurta dadka iyo jawigu siduu yahayba la raacaa. Rabitaanka qofka bulshada meesha joogtay sida u rabto yaa horta loo hadlaa. Markaa markaanu eegay rabitaankii ay dadku ay rabeen, anigu aqoon uman lahayn, ayaanu arkay inuu ninkani nin fiican yahay, gobolkana nin wax kusoo kordhin kara oo gobolku uu aaminsan yahay uu yahay. Markaa dumarkiibaa u wada yaacay, u wada riyaaqay, u wada booday, durmaanka loo wada tumay oo loo wada mashxaraday, waa la daba booday. Dadkii baan kuri, ninkan ma nin fiican ba? Markaasaa lagu waa nin fiican, yaana barqadaroorinuunoo sidii kuwii hore hayna meel xun igaga dhicin eraygu. Ma nin fiican ba? Ha, waa nin fiican baa la yidhi, oo nin bulshadana u fiican, meesha loo soo doortayna ku eg baa la yidhi, oo waajibkeeda ka gutay. Waayo, waa si wanaagsan, waan u buraanburayaa baan idhi. Waan u buraanburo, waxaan ku idhi: maayirkii noo dhashow, maayirkii noo dhashow, geesi geesi dhalay baan ku idhi, halyoyow haariyow heesadaa lahaa baan ku idhi, habeenkaa dhalatay baa hooda noo lahaa, guntiga xidho gacanna siiyo na soo gargaar, dalkaaga la gumaysanaya guulu keen baan ku idhi. Waxaan ku idhi: makaahiil oo dhan baa kuugu iman milgaha, habar Cafaan oo dhan baa kuugu iman hanaan, maxad casoo idil ayaa maansadaada tumi, ee guntiga xidho gacanna siiyo na soo gargaar oo dalkaaga la gumaysanaya guulu keen baan ku idhi. Markaa gabaygu maaha mid aniga markaa igu sii bilaaban, laakiin waa mid markaa igu soo dega. Dadku waxay igu dhahdaan iminka markay arkaan, waxay igu dhahaan: aroosyada maxaad u tegi weyday? Maxaad meelaha macsharkaa u tegi weyday? Maxaad uga gabyi weyday? Lacag baa lagu siin lahaa, waa kor baa lagu qaadi lahaa, waxaasaa la idhaa. Anuu ma rabaan ku idhi. Aqal fooq ahoo lix maqsin ay socda, aqalka fooqee lixda maqsin maalintu ii dhammaado ayuun baan meel kastiba dee ka jawaabi karaa. Qofku markuu xaaslayo, caruur korsanayo, ee dee hooyada awlaad ku dadaalayso, habeen walba aroosay kasoo tuntiya, habeen walba meel looga yeedho, dee ma haleelayso. Ee waxay u baahan tahay inay nasiimo hesho oo firaaqada loo siiyo. Markaa lixda maqsin ee lixda aqal fooqa lixda qodobo qahen kuu sheegayaana waa awlaadayda. Lix qof baan koriyaayo, jaamacad iyo iskuul iyo madrasad iyo gabdho ah weliba hoo dee inaa la qadariyo oo dee sharaftooda la ilaaliyo ay tahay. Marka intaan habeen ka maqnaan lahaa ayaa gurigayga dee aan ka habsaami lahaa, anoo iska daaya ayaa ii dhaanta. Teeda labaad, kelmadda shaacirnimada la yidhahdina aad bay u xuntaho, ma fiicno, laguma degdega moogta. Shaacirku dembi badanna uu leeyahay, dunuubna uu leeyahay, naxatin buu leeyahay, xataa awlaadu dadka inayna u hagaagin baa laga yaabaa. Oo markaan gamba yarta ahaa baan ragga u gabi jiray moogta, inamada yararee kurayda ah ayaan markay ilaa dee ay ciyaarayno ama ay kelmad xun igu yidhahdaan baan gabay u tirin jiray. Markaasuu igu oday adeerkay, adeer gabaygu ma fiicne, iska daa. Maxaa dhacaan ku yidhi. Adeer wuxuu yidhi: waa kow, horta aakhiradaada waad ku seegaysaa buu yidhi. Waa talabaad, awlaadda kuma hagaagayso, qofaad maalin wax ku tiri baa kaa naxaya buuri, aad meel fagaara wax ku samaysay. Waa talabaadoo shaacirku noloshiisa faqri buu ku dambeeyaa buuri. Nin abwaana oo lacag loo ururinayo, nin abwaan oo halkaas ka soo baxay la yidhi maad aragtay buuri. Dee maxaan ka garan baan ku dhahay markaa ciyaal baabanahay. Ma jiro yidhi adeer. Markaa waa inaad iska gaabisaa buu yidhi markaad weynaato, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, shaacirnimada iyo gabayaaga iska ilaali. Marka anu gabayga ma ururiyo, meel kama soo qaado, ma sii hindiso. Markaa meeshaan joogsado unbuu igu soo dhacaa. Marka haddaan sii ururinayana uu kasii badan lahaa moogta. Ee waan iska ilaaliyaa, waan iska daayaa. Waa kaas.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Faadumo Cabdi Axmed oo marti inoogu ahayd barnaamijkeenan caawa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nagaad Xuseen Cumar. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.